Xogo hoosaada la helayo ayaa sheegaya in Israa'iil ay taageero ay siiso ciidamada daacadda oo Cabdicasiis Laftagareen. Wararka hoosaadka la helaya ayaa sheegaya in Israa'iil iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay yeesheen xiriir toosa oo lagu taageerayo ciidamada daraawiishta ee maamulkaasi oo taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay qeyb ay ka tahay dagaalka ay ciidamada daacaddu Laftagareen ay ku wadaan ee maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo dhowaan ay sheegeen inay xiriir ay la sameysan doonaan Israa'iil iyo cid kastoo daneyneysa iyaga. Waxay sidoo kale dhowaan lasoo ifbaxday in Imaaraadku ay taageero ay ka helayaan, gaar ahaan dhanka Cabdicasiis Laftagareen iyo Imaaraadku inay yeesheen xiriir kaasoo lagu taageerayo dagaalyahanada daacadda waa Cabdicasiis Laftagareen. Arrinkaa ayaa sidoo kale la sheegay wararka hoosaadka la helayo in Israa'iil iyaduna ay ku taageereyso ciidamada daacaddu Cabdicasiis Laftagareen saadka militariga iyo adeegyada kale aasaasiga ay u baahan yihiin, iyadoo arrinkaa lagu sheegay kadib markii ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ay sheegeen in Turkigu diyaaradaheeda F-16 loo isticmaalayo duqeynta shacabka iyo sidoo kale iyagu in lagu dhibaateeyo ayay sheegeen, iyaguna inay soo dhaweysanayaan Israa'iil. Dhanka kale, arrinkaa ayaa la sheegay inay xaqiiqowday kadib markii hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo Yahuud uu ku tilmaamay ciidamada daacaddu Cabdicasiis Laftagareen uu dhowaan uu booqday xerooyinka furimaha hore ee dagaalka. Ayuu sheegay in nimankaasi ay ahaayeen kuwo laga adkaaday islamarkaana lagu jebiyey ee dagaalka, isagoo soo daliishaday mid ka mid ah aayadaha Qur-aanka ee Kariimka. Waxaase la sheegay in arrinka ay si aad ay ugu caroodeen Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale jabhadiisa, iyagoo sheegay inay weerari doonaan mar kale ee magaalada Baydhabo.